Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Caweyska Washington oon caawa idinku hayo qaybtii labaad ee aad sida weyn u sugayseen ee waraysigii aan bishii Sebtembar magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota kula soo yeeshay fanaanada caanka ee Soomaaliyeed ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Qaybtan labaad ee barnaamijka ayaan u hakiyey kadib markii uu shil gaari ku dhaawacmay fanaanadda odaygeeda Baashe. Nasiib wanaag waxaa ah in toddobaadkan aan barnaamijkan idiin soo gudbiyo, maadaama ay xaaladda Baashe in badan soo hagaagtay. Barnaamijka caawa waxa ay fanaanadda Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, uga sheekaynaysaa jacaylkii muddada dheer soo jiray ee dhex maray iyada iyo Baashe.
Jacaylkaygii khatarta ahaa waxaan guursaday 86-kii. Waxaa la yidhahdaa Baashe Muuse Xuseen baa la yidhahdaa. Jacaylkiina dhex marin oon ku guuleysanay, waan isguursanay.
Maxaa suuro geliyey in jacaylkii Hibe iyo Baashe uu muddadaas dheer jiro? Maxaase tiir jabi waayey u ahaa?
Waxyaalo ku xakameeyaa jira. Xataa haddaad is tidhaahdo qofka ka tasho ama isagu yidhaahdo ka tasho, marar aan la fulin baa jirta, waayo wanaaggii iyo macaankii badnaa ayaa kugu xeeran oo joojinaya.
Waa caawa iyo Caweyska Washington.
Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa.
Heese fara badan baad qaaday Hibe, oo munaasabado badan ku qotoma jacaylka marka laga soo tago, kuwo wadani aad qaaday, kuwo dalkii lagu difaacay aad qaaday, kuwo wax soo saarka ka hadlayaad qaaday. Tusaalo kale heestii gobonimada Maxamed Suleymaan, hadda kahor waxaad sheegtay markii lagu yiri Maxamed Suleymaan waad la heesaysaa inaad aada uga xeshay.
Aada iyo aad. Deba Maxamed Axmed iyo Maxamed Saleebaan iyo haddii lahays lagu yidhaahda ka waran, dee waa xoogeen taariikh, waxaad galaysaa taariikhday galeen oo kale. Marka labadaba runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanaa markuu Allah u naxariistay Xuseen oo Faarax igu yidhi waxaan kuu doortay heestaa qiimaha leh inaad fanaanka weyn ee qaaligaa la qaado. Waxaan u soo dhaweysay aan la malayn karin. Maxamed Axmed markii la yidhi Dayaxlamoodyo baad la qaadaysaana, waxaan u soo dhaweeyey si aan la malayn karin. Markii ka horreysay aan cusbaa ee Magool layla meel dhigay in la heesay heesta la yidhaahdo maxaa godadla godadlo hagcalaan la qaaday. Dee adigunbaa ii qaadi badankaygii, ila waan ku aqaana codkayga oo kale aad leedahay.
Waa jacaylkaa keenaya.
Hala kala gartay inakeen golaha gododle waa gadiisii.
Anna kula gartoo ku garwaaqsade inakeen golahoo heesuga gigsi gododle waa gadiisii.
Gacalo gacaloy gacalo gacalo gacaloy gacalo, gacantaydii midigay gododle waa gadiisiiye gododle. Gacalo gacaloy gacalo gacalo gacaloy gacalo, gacantaydii midigay gododle waa gadiisiiye gododle.
Barbadhiyow guhaad guri ma i gasheen, gabagabiyo ciilmaniga guntaday. Garbadhiyow guhaad guri ma i gasheen, gabagabiyo ciilmaniga guntaday. Gaba xidhiye gubaygan weligelin weligelin toddoba, gaba xidhiye gubaygan weligelin weligelin toddoba, gododle agadiisiye gododle.
Naguryo gambiye intuu gaatamu garba aan wax qarina kabadsade. Naguryo gambiye Dhiga adag nagu giijiye, guul baan wadne, gone waa gardaraan gododle.
Waa hees aad loogu Maxay ka hadlaysaa heestaasi?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay ka hadlaysay abwaanka heesta samey. Horta qisadu isagay ku dhacday, waa qiso xaqiiqa. Laba xaas buulaa, labadiiba u heshiiyey. Markay u heshiiyeen, maalintii dambe wuxuu yimi in annaga oo fanaaniin meel fadhina. Marka wuxuu yihi, sheekadii buu nooga sheekeeyey, hees baan ka sameeyey buu yihi. Heesta wuxuu noo doortay aniga, Magool iyo Axmed Mooge. Marka annagu waxaan matalaynay labadiisii naagood, isaguna waxaa matelaya ninka la yidhaahdo maxaa Axmed Mooge.
Labaan guursado guuldaryo ciil xalay guurihii. Waxaan gawda ku hayaa gego madhan madhan gawaan. Waxaan gawda ku hayaa gego madhan madhan gawaan. Gaadmadii horaan la guuxayaa, gaxdeediiban la golongolo. Gaadmadii horaan la guuxayaa, gaxdeediiban la golongolo. Gacaltooyadiin iga gaabsatee, gacaltooyadiin iga gaabsatee, gacaltooyadiin iga gaabsatee. Guulow Alla igargaaraye, guulow Alla igargaaraye. Gabdhayo hogalab wanahagsan hoy gabte waa gediniye ay gabte.
Marka haddii ragga xaasaska badan leh, haddii dumarka ay u heshiiyaan, xaaladooda ma sahlana.
Khatar Weeye dee adduunyada Ilaahay ninka geed baan ku xidhnay, ilaa run baanu sheegaynaaye, godad laa tahay oo adigaa sidan oo adaa sidan oo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hibo, waqtiyo badanaa lagu wareystay, marxalado badanaad soo martay, marka war badan kuguma harin. Jacayl uun dadku ay kuu qabaan oo anigaan ka mid ahay maahe. Waxaan rabaa caawa inaan ku weydiiyo su-aal laga yaaba inaan hore lagu weydiin oo maybe dadkii hore kuu wareystay ama kaa sheekeeyey inay qaarkoodna mala awaaleen, qaarna aanay kuba weydiin ama ay ku dhiiran. Weli jacayl ma kusoo maray?
Muxuu isoo mari waaya? Qof bilaadmi aan wax jecelayn miyaa jira? Dee wuu isoo maray. Jacaylkaygii khatarta ahaa waxaan guursaday 86-kii.
Waayahay, 86-kii adoo soo caqliyeysta oo caana oo dalkii oo dhan haysta. Marka bal jacaylkaa wax ma ka taaban kartaa?
Waa laga taaban karaayo. Waxa weeyaan dee ninka imika ay qaba weeyaan, waxaa la yidhahdaa Baasha Muuse Xuseen baa la yidhahdaa. Maaragtay, jacaylkiina dhex marin oon ku guuleysanay, waan isguursanay.
Marka ma jiraan, mar haddaad fanaanadna ahayd sidaad qirtay, jacaylna aad tiri wuu isoo maray oo xaajigaaga hadda u yahay Baashe, maasha Allah, heese isaga ka turjumaya oo aad qaaday ma jiraa ama aad ka hesho oo heesaha uu ku dhex jira?
Haa, way jiraan. Midi waa heesta la yidhaahda "Naftaydan Samir yidhaahdaa", sariyo hoos wuxuu ugu sheegaa markaan taladayda siiyo, iyadoo niga sulugin kaa siistay bay tidhaa. Dee waata i diidda haddana. Markaa waxa qisadaa keenay, mar baan waxoogaa waxa laygu yidhi gabadh kale iyo meesha soo gashay. Markaan ka tashaday een anigu ka laalaabtay, wax jireena ma ahayn. Sacuudiguu joogay, ana Soomaaliyaan joogay. Iyaa maxaydaanay igu soo noqday, wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan. Wuu soo dhoofay, wuu ii yimi. Marka maadaama wixii aan kolkii hore inaan kala tagnay iyo wixii aan ku fakarayay socon wayanoo sheekadii been noqotay, heestaa intii horta aanay been noqonin baan u sheegay in Sooraan iyo ninka le Cabdikhadar Xasan, Khadra Daahir saaxiibadeeda wayla fadhido, wayla qabanqaabinaysay. Marka qisadii baan uga sheekeeyey inaan waxaan doonayaa jacaylkaas kansal gareeyo oon ka tago. Markaasuu Allah u naxariista ee wuxuu igu yihi Sooraan, Uma malaynayo, saaxiibna waanu ahayn isaga iyo Khadraba. Heestaa malawaalkaabuu kolkaa sameeyuu leeyahay, sidanaan idhaahdaa, haddana sidanay noqotaa. Aakhirka ugu dambeysana waxa weeyaan naftayda sabir idhahdaa.
Kalgacayl ilay
igama suule.
Naftaydaa samir idhaahdaa.
Idhahdaa sarihi hoos wuxuu ugu sheegaa.
Kalgacayl ilayn igama suule, naftaydan samir idhaahdaa, sariyahood sariyahood wax ugu sheegaa. Kolkaan taladayda siiyo iyadoo anigu salugin kaasiisay igu tiraa. Anigoon moogay masaacadayay iga talanaysayo. Anigoon moogay masaacadayay iga talanaysayo. Anigu waxba ma samayne, sababteedigaanahaye dadka intaad ka tagto sidaan doonaya garo. Sidasaygu tiraa.
Waa gartay. Marka heestaas waa iska mala awaal bay ahayd.
Mala awaal maahe, waxaan doonay baanuunan kala tegno. Markay socon weyday, sheekadii been noqotay, kolkii horeaan heesta qaaday, markii dambena waxaa lagu daray inta ah samaan kula waaraya sida lagu ku
Satrigu meeshuu qabsaday samaan kula waaraya, samaan kula, waa isla heestii uun.
Waa isla iyadii.
Beedkaasaa lagu daray.
Haa.
Yaa intaa ka shaqeeyey?
Waxaa ka shaqeeyey Sooraan, Allah u naxariista, iyo Cabdikhadar Xasan. Midna laxan ku saaray, midna midhaha Khadrana wayla qabanqaabinaysa, Allah u naxariiste.
Inta saymaha jacaylka adigu isahamitaban sidii sabigiyo dhalanka afkoodii igu sabaysa samankiyo nolosha fiican i aan ugu wada dhaqnaano intaan isa seegilayin sidooda racayayo. Sidrigu meeshuu qabsaday sama kula waraya, sama kula waraya. Sidrigu.
Marka heestaas kalgacayl ilan igama suulo naftaaday si toos uga tarjumaysaa.
Haa, aad iyo aad.
Adaa iskale?
Aad iyo maanu mali ma samayn. laakiin anaa layga sameeyey, haa.
Maye, aday kugu saabsan tahay. Marka ma jiraan heese kaloo adiga kugu saabsan oo jacayladaa ka mid ah?
Isla jacaylkaasuna waxa weeyaan xidig iyo adoo waa markuu guursaday wuxuu joogay Sacuudiga, meel fiican buu ka shaqayn jiray, cisbitaalka boqorka. Marka tii baan dibadna markii aan heesaha xidhayey aan taariikhdii dib u soo qaatay. Xidig iyo waa adigoo xeryasama ku nool baan isku xiisa bururoon, xaqiiq isku jeclaanay. Istirabe baa xaggaygii xaggaagaba adaaba iga yaqaan xasiliya jacaylka.
Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliyey kalgacalkee. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa.
Taasina saasay ahayd.
Marka waxaad kula hadlaysay qaybo ku jira heesta dadka warxumatashiilka ee warka kala gudbinaya aan runta ahayn.
Haa, waa sheekadaa hore unbay ku saabsan tahay, laakiin waxaan ku xidhay fanka heesta.
Jacaylkaas hadda xaguu maraya?
Dee jacaylkaas sidii loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay, uu fiican, inkastoo kolley bini-aadmiga soo yar maraan turunturooyin, waa okay wey.
Waad kasoo gudubtay. Marka jacaylkaasi muddo dheer uu jiray, maxaa xusuusa oo uu kugu reebay?
Wallaahi xusuuso badan buu leeyahay, aada u qiimo badan oo Waxyaalo ku xakameeyaa jira, xataa haddaad is tidhaahdo qofka ka tasho ama isagu yidhaahdo ka tasho, marar aan la fulin baa jirta, waayo wanaaggii iyo macaankii badnaa ayaa kugu xeeran oo joojinaya.
Marka laga soo tago heesahaas adiga kugu saabsan, heesihii kale ee aad qaaday, heese fara badan baad qaaday oo aada jacayl uga hadla.
Aada iyo aad.
Tusaaloo kale hees waxaa jirta "Kalgacaylku waa qani caashaqa ka qaraweyn". Heestaasoo kale yaa lahaa iyadana, maxayse ku qotontay?
Heestaas waxay ku qotontay ruwaaddii Dhadar Noqon Weyday. Markaa ruwaayadda waxaan ku matalayay gabadh laba nin kan intay lasoo sheekaysatay ka diga rogato, haddana kan la sheekaysatay. Marka markii hore Saalax Qaasim, markaan Axmed Cali Cigaal bartay baan iyaan maxaydan ka dulbooday oo aniga kule ka buldha rag baa kaasi koreeyo jacaylkaagii kaxaysto. Markii dambe u soo noqday isagii waa isla Saalax Qaasim yaan baryayaa, waa aniga dee kalgacaylku waa qani caashaqa ka qara weyn.
Kalgacaylku waa qani caashaqa ka qaran weyn, quruxiyo wanaag badan, wana shay ku qaaliya qiimaynta aadiga. Labaday isla qaadana qalbigooda kama bao, labaday isla qaadana qalbigooda kama bao, waxaan igaba ka qaban ku quuri maaye, waxaan igaba ka qaban ku quuri maaye. Labaday isla qaadana qalbigooda kama bao, labaday isla qaadana qalbigooda kama bao, waxaan igaba ka qaban ku quuri maaye, waxaan igaba ka qaban ku quuri maaye.
Heestan kalena ma isla iyada dhahaysa "Jacaylkii xaal ka qaada xabiibi"?
Waa isla ruwaada, haa, waa isla qisadii Saalax Qaasim baan ku lehay jacaylkii ka qaada xaal aan kaa tegey ilaa waana soo noqday.
Daraartaan daraartaan kugu xanaaqay, xumaan xumaan igamay ahayne. Jacaylkii ha xasuusto ha xoogeeyaan lahaa, jacaylkii ha xasuusto ha xoogeeyaan lahaa, dagaalkii xaalka qado xabiibi, dagaalkii xaalka qado xabiibi, hay xanaaqine xilimaynu aroos galla, aroos galla.
Waayahay Hibo, wax badan baad ka hadashay. Marka jacaylkaagaas ilaa iyo hadda waad haysaa, muddo intee leeg buu jacaylkaaga dhidibada u aasan yahay?
Adiguba tiri waa wax badan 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 de, waa yaraantii ilaa weynaantii, waa 86-kii isku qabadee adiguba.
Marka maxaad bulshada ku taqaana ee muddada dheer ku taqaana, Hibo, aada u sheegi lahayd oo ku saabsan ama jacaylka ama nolosha ama fanka, waxyaaba aad la wadaagi lahayd oo waaya aragnimo ee kaa soo maray xagga nolosha ma jiraa?
Wallaahi horta dhinaca fanka waxaan odhan lahaa in dadka maaragtay mala-awaalka sameeya ee internetka ka hadla ee fanaanka taariikhdiisi baan ka sheekeynayna yidhaahda, inay xogogaalnimo waxaanay lahayn aanay sheegin. Sheekooyin aada u badan oo aan jirin bay aniga iga sheegaan, iyagoo isla maaragtay dadka kusoo jiita baa laga yaabaa ina qaar kaloo ila midana inay ka sameeyaan. Marka waxaan odhan lahaa haddaad qofka jeceshiin inaad wax weydiisaan, isaga weydiiya qisadaad ka hadlaysaan, hamala awaalina. Intaasaan odhan lahaa, waayo dee wax fiican maaha. Aniga xitaa mid baa wuxuu soo geliyey, "Hiba weligaad ilma ma dhalin." Waan dhalay, laba caruuraan dhalay anigu, labadiiba wayga saqiireen, midna Xamar baan ku dhalay, midna waxaan ku dhalay Jarmalka. Marka ma fiicna dee waxaan jirin in la sheegaa.
Waayahay, fankaaga markaad fiiriso, Fanaaniin badan baad isku xilli ahaydeen, haddana waxaad moodaa bulshadu inay si weyn kuu jeceshahay, oo kolleyba aniga inta aan arkay ama aan la kulmay dad aan weligood ku arag ayaa aada kuu jecel. Maxaad isleedaha dadku way kugu jecel yihiin?
Wallaahi anigu dee garan maayuuna, waxaan is arkay uun weliba imakadan maaha, bilowgii fankaan la bilaabayba waxaan arkay uun dadka qof waliba igu yidhaahdo waan ku jecel lahay, waan ilaa ay xad i gaadhsiiyeen keliday inay ii bixiyaan fanaanadii qaranka. Anigu ii bixiya ma odhan, ma ogtahay? Marka dee aad bay u mahadsan yihiin iyagoo si ay arkayeen.
Dhinaca kale, barnaamijka Caweyska Washington oon huba inaad ku xiran tahay, marar badan baad ii sheegtay inaad dhegeysato. Dad badan oon barnaamijka Caweyska Washington aan ku wareystay oo mas-uuliyiin leh, xildhibaano leh, jeneraalo leh, haddaan xuso Jeneraal Mahad, Aamino Maxamed Mursalo, iyadana xildhibaanada, Khadiijo Maxamed Diiriye, dad badanoo barnaamijkan aan ku wareystay, dhammaantood markaan weydiiyey fanaanka ay jecel yihiin, markiiba waxay maaragtay ay soo dhifteen. Fanaaniin kale way sheegeen, laakiin qofka ugu horreeya ay carabka ku dhifteen aad ahayd, inay ku jecel yihiinna way sheegeen. Maxaad ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay aada iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, generaalka iyo Khadiijo wasiirka iyo xildhibaanada Aamina ah, saddexdoodaba. Horta waxaan uga mahad celinayaa inay yidhaahdeen waan ku jecelahay Hibo, iyagoo dad qiimo leh oo aan aada u qiimeynaya, haddana waxay ka mid yihiin un bulshada Soomaalida iyo wada muujisa jacaylka. Si gaaraan ugu mahad celinaya generaalka. Isma naqaano, wuu daawaday unbaa laga yaabaa. Aad baan uga mahad celinaya inuu fanaaniintii aan la socday oo dhan ruwaadii uu nagu wada daawaday uu kelida igala soo dhexbaxay. Qiimahaasna waanu hayaanu mahad celinaya. Labada gabdhoode, wasiirada iyo xildhibaanada ana labadaba aad baan isku naqaanaa. Aamino horta waxaan isku baranay anagoo yaryar, inankeedan Liibaanay imika jooga halkan iyo inankayga Maxamede curadkayga ahaa ayaan waxaan ku wada dhalay cisbitaalka Banaadir. Marka qol kale iyadu deganayd oo malku ahayd, ana qol kale waa ii timi, maadaama anigoo fanaanad caano heesta aanahay, iyadoo qaadaysa heesta sabab kale hamoodid oon xalay oo kalena wada umullay. Halkaasaan isku baranay, walaalo iyo saaxiibnimada iyaduna meel dheer bay gaadhay. Khadiija, maasha Allah, tabaaraka Allah, markii aan tegay Xamar ee ay casumay ninkii qaaliga ahaa, duqa magaalada Tarsan, xilligii Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh ayay ahayd qofkii i hogaaminayay casuumadahayga, kala hufaysay, kala haadinaysay, aada iyo aada hormuudka uga ahayd. Markii dambean iminka ku noqday ee Farmaajo, madaxweyne Farmaajona sidii oo kale iyo way barbartaagtay. Markaa way tustay inay aada ii jeceshahay.
Waayahay, ugu dambeyntii, muddo dheer ayaad fanka kusoo jirtay, inkastoo hadda sidaad sheegtay fankii aad ka faraxalatay, meel sarena waad ka gaartay oo qof fanaana uu ka gaari lahaa. Bulshada fankaaga jecel maxaad u sheegaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan bulshada fankayga jecel horta cidla kagamaan tegina. Suugaantu hees, suugaantu waxay leedahay gabay, waxay leedahay hees, waxay leedahay musician, waxay leedahay ciyaartooy, waxay leedahay mulaxan. Anigu waxaan cidla kagamaan tegina, waxaan sameeyaa suugaan kolba waqtiga la joogo ku habboon, taasay aan ugu bedelaya. Intaan iska tegay un iskamaan tegin. Marka maanta taa waxaan kaga faa'iideysanayaa dagaalada meel walba ka socda Soomaalida wadankeedii oo aada wadna xanuun igu haya, suugaanan ka sameeyey ayaan ku cabirayaa jacaylkayga iyo wadankayga saanu jeclahay. Marka waxaan idhi: dhiiladii colaadaha dharaartii kastaba nagu dhacaya markay naga dhammaan waayeen, dhambaal nabad hondiri haddaan dhab uga faalloodo Soomaalida isdhammaysay ee dhabtii haadku ka dhargaayo, ee wiilba kii ugu dhowaa iilka dhacadiidsay, dhaqaaliyo waxay maal dhaqdeenna dalal kale u dhoofshay, ee weli dhibkii sii wadee col u dhawaaqayow, dhiiranaanteenni geesinimo maantay dhicisowdoon, dhabarka iska jabinoon, midnimadeenna ku dhantaallay. Waxa layska dhaadhiciyey oo dunidu meel dhigatay marna inaan heshiis naga dhacayn dhabaho dheeraada. Dhulkeennaan u dhalanay ahaa dhaxal awowyaasheen ee dhaymanka iyo gaaska iyo dahabku dhacadiido dhigeen weeye kuwa sugi intaynu isdhammaynaynee. Dhinacaysa saaro, qabiil dhacamo weyn saara, dhibaato waan ka dharagnay, hibasha hayna wada dhaafto. Dhismayaashii burbur ee aan dhisnoon, dhaqanka dhaabadino, dhallinyariyo waayeel dhammaan dhuuni wada beero, dhab haynooga dhigo eebbahan dhimana joogahay, ruux walowba dhankaaguun Adigu dheeli ka ilaali ood Caashay ku jirto.
Aad baad umahadsantaha, aad baad umahadsantaha. Waa tii la dhihi jiray dantu wadajir weeye, docdaada ayay ka beelihi, anna tayda igu daa.
Adna taada kugu daaya, waa sidaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed, thank you so very much, aad umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka Caweyska Washington ee toddobaadkan oo ay marti igu ahayd fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Dhegeyste, fadlan nala wadaag aragtidaada ku saabsan barnaamijkan Caweyska Washington adiga oo nagala soo xiriiraya emailkeena oo ah somali@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebook. Intaan mar kale ismaqlayno, waa Caashi Ibraahim Aadan oo idin leh isma dhaafno.
Raganimo la soo xulay oo aan xisaablayn, raganimo la soo xulay oo aan xisaablayn, adaa lagugu xooje.